Asalaamu calaykum, satiin. Yes, hurda ahaasay. Oh man, waxaa dahay intaan seexan waa inaan ka gaarsiiyo hal xabo ku xada. Iska fogey dadkan, iska fogey dadkan ama ka fogow dadkan. Okay, dadkan narcissistic ah waa dad aad daciif u ah. They are very weak. Waa dad aad iyo aad daciif u ah, aad masaakiin u ah, aad u jilicsan. Haddii marka adiga ee daawanaya aad tahay qof karti badan, aqli badan, aqoon badan, qurax badan, maybe orod badan, qof ka xoog badan ayaka, si un haddii aad ugu wax un haddii aad ku dhaanta, si un haddii aad ugu meel haddaad ugu fiican tahay, qof kalsooni badan aad tahay, markay ku arkaan marka inaad leedahay quality-gan, tayadan inaad leedahay iyo haybadan Ilaahay ku siiyey, waxay marka isku dayayaan inay burburiyaan ama ay hoos u dhigaan. Tusaale ahaan kartidaada way kula xintumaan. Maxaa ku waa daala dhiman oo maxaa taash, aniga maanta shaqaynaya, war naga tagnay, waxaa qabata malaha. Maxaa ani adiga naga dhexay? Haddii aad maanta dhan shaqaynaysa, haddii aad ma aad shaqaynin, maxaad iga sheegaysaa aniga walaalo? Haddii adiga weli aadan daalin, muxuma beelo, laakiinse aniga waan daalin, inaan nastaan rabo. Muhiimadda ma aha inaad yani ani adiga tartan nagama dhexay. Haddaad daashay, haddii aadan daalin, taas tu ii taala ma, laakiin ina aniga aad isbarbardhigta meesha looma baahna. Waxaan ku dhahaa marka muhiim ma aha inaad ii sheegta inaad weli aadan daalin. Maxaad iga sheegaysaa? Ma ii faanaysaa? Waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo inaan ahay qofka karti badan adig, laakiin kuma dhahaysaa si sulax baan kuu gelinaa ama si oo indirect oo dadban baan kuugu sheega. Yacni waa psychological warfare, dagaal maskaxiyan kuula jira ama in kalsoonidaada aan burburiyaa, okay, si aan aniga u dareema marka inaan ahay qof adiga kula qiimo ah ama qof adiga kaa sarreeya, si nafteedaan u qanciyaa. Aqligal maaha ma Qadara tusaale ahaan, ama Cabdi ama Cusmaan ama whatever magacaadu ah, Qadara, okay, tusaale ahaan usoo qaadana, okay, ma rabo in magaranaysa, tusaale ahaan magacayga usoo qaadanaya, okay, Qadar. Aqligal ma aha Qadara dadba, okay, caqli waxaan u qaadanaynaa Cabdi tusaale ahaan. Aqligal ma ahna Cabdiya ani iga ord badan, iga aqli badan, iga aqoon badan, ama Cabdiya iga qurux badan, ama naag ama ah naag iga karti badan. Yacni si marka aan nafteeda u qanciyaa, waa in aan isku dayaa inaan kaa dhaadhiciyo adiga inaan aniga kaa aqli badane, kaa aqoon badane, kaa karti badane, kaa orod badane. Hadalkayga mu dhacay? Haddii marka aan taas ku guuleystaa, waxaa ii rumooweysa fikradan ah in fikradan aan aaminsanahay, fikradaasoo ah waxaan hore usoo sheegay inaan ahay qof adiga kaa fiican, laakiinse xaqiiqada dhabta marka laga hadla, adiga ayaa aniga iga aqli badan, iga aqoon badan, wax walba iga fiican. Hadalkayga maku dhacay? Balse waxaan isku dayi doonaa ama aan isku dayi doonaa inaan burburiyaa xaqiiqadaada ama aan kaa dhaadhiciya at least fikradan, taasoo ah in aan aniga ahay qof adiga kula level ah, kula qiimo ah, ama qof adiga kaa sarreeya. Haddii aan taas ku guuleysto oo aan ku guuleysto inaan kaa dhaadhiciyo fikraddaas, waa guuleysta aniga. Hadalkay maku dhac? Dadka noocan oo kale ah way jiraan, wayna buuxaan, wallahi billahi tallahi way jiraan. Waxaa la dhahaa narcissistic ama narcissism. Waxay adiga marka kuu target kuu doorteen ama ay kuu target gareynahayaan wuxuu yahay, waxay og yihiin inaad ka fiican tahay, ka aqli badan tahay, ka aqoon badan tahay, ka qurux badan tahay, ka kalsooni badan tahay, qof ka karti badan, yacni wax walba aad ugu fiican tahay. Si marka ay u dareemaan naftooda, ay u qanciyaan in ay ku level yihiin ama ay kaa sareeyaan, waa saa hore u sheeg, waa inay yacni ay Kaa gadaan ama ay kaa dhaadhiciyaan fikraddan, taasoo ah inay ayaga ka yihiin dad kaa sarreeya ama dad kaa fiican ama dad kula level ah. Marka midda lagaa rabo ama mas-uuliyadda adiga ku saarana waxay tahay, you have to have a strong identity. Waa in aad tahay qof og wuxuu yahay. Waa in aad tahay xad, waa inaad og tahay xadkaaga iyo xuduudkaaga meesha uu ku egyahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan muran aan jirin aan abuuro ama muran aan aniga u hayo xal aan sameeyo. Hadhowti murankii ani aan xal u keenaa, marka si aan ama muranka aan kaaga guuleystaa, si aan kuu tusaa inaan ahay qof ka aqli badan. Hadda murankan waxaan isku muran meesha ma yaalanba, laakiinse waa wax ku talgala aniga aan sameeyey, aan dhadhoobay. Waa mid aan aniga dhoodhoobay oon sameeyey si adiga aan kaaga gadaa fikradan inaan ahay qof ka aqli badan. Marka dabkii aniga aan shiday baa haddana xal u keenayaa si aan ugu ekaado dad kortooda inaan ahay qof aqli badan. Waxaan ku dhaha maanta haddii marka tusaale aniga tusaale ahaan la isu isticmaalaya, waxaan aan sheegaya mihi tusaale ahaan la aniga nafteeda u isticmaalaya, okay? Haddii marka aniga aan ahay qof naftiisa ku kalsoon, qof xadkiisa xuduudkiisa og, qof og waxa uu yahay, qof hay yacni iska leh ama leh shakhsiyad xoogan, maxaa igu kalifay inaan waxaan aan sameey? Maxaa igu kalifay inaan waxaan oo dab aan isku xiro? Maxaa igu kalifay inaan isku dayo qof kale inaan burburiyo ama qiimihiisa ama qabkiisa ama kalsoonidiisa aan burburiyo ama aqligiisa, si aniga aan teedo aniga aan kor iskugu qaado? Maxaa igu kalifay? Waxa igu kalifay waxay tahay inaan ahay qof insecure ah, qof naftiisa aanu ku kalsoonayn, qof is og waxa uu yahay, taasoo ah in aan been iyo khiyaal isu sheegahay. Hadalkay maku dhac dadkan marka waa inaa ignore garaysa. Muran bay kas bay iskugu dayi doonaa. Hadda ka hor sheekaa ii sheegaa, gymkan joogay. Marka mid kalaa marka meesha markaas gym soo gala, marka meesha yani change roomka, meesha dharka la iskaga bedela ayaan joogo, oo markaan soo gala yani earbudka wixii aan gashanayay, towelka meesha kala baxay, waa is diyaarinaya, ma garata, iyo protein shake waxaan qasanaya. Marka meesha dharka la iskaga bedelayaan joogay, anoo dharka iska bedelaya, mid kaloo saaxiib ahna meesha aan ku arkay oo mar aan cabaar is arkin kaliya marka sheekaysanayna. Marka mid kale in gymka soo galay oo marar badan aan gymka ku arkay, laakiin aan la hadla, yani islama hadalna dee fahanta. Marka mana aqaan wuxuu yahay. Marka meel intuu saan iradu saan u taagan yahay, ana marka saan ninkaana la sheekeysanahay, intaan ujeedaa kana saan igu soo jeeda, midkan kalena intuu taagan yahay. Marka anuu ifiirinahay, marka yani waa fiiri, waa ka jeestay, kuma sii mashquulin. Marka waxaan maleynaya in uu yani qof kale gadaal soo socday. Marka ma kusii mashquulin, sheeka haysta. Marka hadda cabaar aan sheekaysan dee qofku fiirina maanta dhan waa dareemaysaa mogta, aqliga ma leedi. Waa jees, waa fiiri, haddana waa halow gacanta u haday ju iyo jaam dhahay, yani he's giving me sidii wuxuu ii fiirinaya sidii wax waalan oo kale, ama inaan sidii wax ka haleeyay oo kale, ama inaan sida aan wax xun aan sameynhayo oo kale. Marka dhinacyadaas ka fiirfiiriy waaya, waxaan dhahay, maxaa qaldan ninkiisa wax ka yani waa iska sheekayay. Maxaan maleynayaba inaan yani aan si waale yani aan u hadlayay ama inaan wax xunsan. Marka anaaba shaki galay, ma garan. Marka dhinacyadaas ka fiiri, wax meesha taagan mala, waa haddana gacanta leedahay ilma hadla, yani siduu wuxuu ii fiirin sida wax waalan oo kale. Marka dambe aan ka jeestay, joogi jawaabrin danihiya kasii watay, kii kalaa sheekaysan, aan sheekada aan dhamaysanay bis, hay waa bye, waa kasoo tagay. Sidii asoo ii fiirina taagan lahayn soo doomar, waa kasoo baxay. Waa la yaaba ilaa hadda markaan soo xasuusto. Waxaan ka wadaa, wuxuu iga rabay reaction inaan la maro, maxaa iga fiirinaysaa, maxaa ku yani inaan bu ma yani qof aadan garanayn inaad u tagto iska fiiriso, qofkin aadan la hadlayn, dee waa dhaqan xumo, wax wanaag ku jirana maaha. Waxaan ka wadaa, dadka noocan oo kalea waxay kaa rabaan reaction, in yani falcelin, inaad la muranto, inaad la buuqdo, inaad isku buuqdaan, ma garat. Yani ma aqaan wuxuu yahay, laakiinse markii koowaad maaha, mar labaadna saas oo kale anoo gymka soo galay oo socdo, isla asaga waaya, wuxuu saarnaa bahasha treadmill la dhaho oo lagu socdo oo orodka. Markaan soo galo arkay bahashuu istaajiyay, wuu soo degay, saan usoo jeesto. Aniga wadada meesha kusoo socda, saan uu soo horjeesto, saan bahashu saan usoo fiirinaa, asoo saan ii fiirin laan daba maray laba mar oo isku xigto, aan waxta isbuuc ma dhexeen. Marka Cajaa'ib, markaan soo xusay hadda waa yaaba wallahi. Ma aadin gymka, waa mar dhow ma aadan, waa waxay ugu dambeysay 6 bilood camal ma aadan, waa ka baabadishay meel kale. Marka waxaan ka wadaa dadkaniyo wallahi way jiraan, dadkan way jiraan. Waxaa la narcissistic ama narcissist, yani waxay ka rabaan waa attention ama reaction, falcelin, inaad la murantid, la buuqdid. Marka waxaan ka wadaa mas-uuliyadda adiga ku saarnaa waxay tahay you have to hold on your boundaries. Waa in aad xadkaaga iyo xuduudkaaga aad adeegsataa, aad adkaysataa. Waa inaad og tahay cidda aad tahay. Haddii kale, hadday ku guuleysto inaan burburiyo qabkaada ama realitygaada ama xaqiiqadaada, guushaan lahay aniga waa gaaray. Waxa keliyaan rabaa wuxuu ahay inaan kaa gada fikradan, taasoo ah inaad tahay qof aniga iga liita, qof iga hooseeya. Marka adiga aan ku burburinhaya oon hoos ku dhigahay, anigaa isdhisahay. Waxaan ku dhaha mafahanta, dadka noocan oo kale way jiraan, waana inaan iska ilaalisa. Waxay naftooda dareemaan ama ay naftooda waxay dareemaan inay qiimo leeyihiin markay qof ay og yihiin ama aaminsan yihiin qof asaga ayaga ka sarreeyo, ka aqli badan, ka aqoon badan, ka kalsooni badan, ka xoogan, ka qurxan. Haddii ay ku guuleystaan qofkaas inay hoos usoo dhigaan, they feel like they have value. Waxay dareemaan sida inay yihiin dad qab, dad qiimo ku fadhiyo. Marka mar allaale markay qofkan burburiyaan ama ay hoos usoo dhigaan, their self esteem, their confidence grows. Kalsoonidooda iyo waxaa koro iyo qabkooda kor u dhismo. Waxaa keenaya waxay tahay beenti, yani been ayay kaa gadeen, ma garat? Yani waxay ku guuleysteen inay ku burburiyaan kalsoonidaada ama qabkaada ama aqliga, yani in waxay, maxaan ku dhahay, hold strong on your ideas or sorry, on your values iyo boundarieskaada. Yani waa inaad ku dhagtaa, aad ku adkaysataa, waa inaad si xoogan ugu adkaysataa xadkaada iyo xuduudkaaga iyo valueskaada, qabkaada iyo waxaad aaminsantah. Haddii aad isku daydid inaad la murantaa ama aad tustaa qof waxaad tahay, qofka aad tahay, weligaa Allah kama guulaysanaysa. Way ogyihin waxay sameynahayaan, kasi waa ku talagal wey, waxaa ka go-an inay ku burburiyaan. Okay, marka waa inaad tahay, waa inaad is og tahay cidda aad tahay. Yani waa in aad saan u sheegay, waa inaad adkaysataa xadkaaga iyo xuduudkaaga. Okay, and hold tight on your values. Si xoogan oo adag ugu dhag, yani qabkaada ama valueskaada, waxaad aaminsan tahay. Ha ahaanin qof daciif ah oo wixii rabo lagu shubto, wixii rabo laga qaato. Hadalkay muku dhaca dadka marka way jiraan wallahi, iska ilaali, iska taxadar. Okay, sala ana fadlan haddaa cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Dadkiina intiina badan daawadaan subscribe ma saaran. 83 miya, 83% wax la jira oo dadka daawadaan subscribe ma saaran. Okay, fadlan haddaad videoyashan aad wax faa'iidaha ku qabtid, subscribe, like, kanaalka saar, gambaleelka tagsi, comment ka bixi, share dheh, like dheh. Salut, khayr insha Allah, bye bye.